Si faahfaahsan Cawliyahan oo la hadlo. Cawliyahanow, waxaa idi weydini, waxaa la kulanteen walaalkeen Faarax. Waa wiil Cawliyahan, waa la kulanteen. Nin walbana wuu ku qasban yahay inuu soo dhaweeyo, laakiin waxyaalaha soo baxaya oo guddi walba markaan la kulanna gadaashiis aan ka maqalna wuxuu ahaa afarta qoys ee Cawliyahana uu la hadlay nin walba inuu siiyey CDF chairman iyo nominated MCA. Walaalow, afar qoys CDF chairman ma wada noqon karaan, afar qoys iyo ka badanna nominated MCA ma wada heli karaan. Marka horta kolley haddaa rabtiin inay been la sharaxo, annaga waa sharaxi karnaa, laakiin bal isweydiiya afartaa qoys oo nin walba CDF chairman iyo nin walba nominated MCA loo ballan qaaday, qof baa ku maqanayaa ku maqan. Qofkii laga qoyskii laga bilaabo walaalaheen reer Waafatay ahayn, waxaa la CDF chairman waxaa leedihiin MCA. Intii kale oo ka dambeysay oo dhan oo intii ka dambeysay oo dhan kuddina waxaa loo wada ballan qaaday CDF chairman iyo MCA. Marka shan qoys haddii loo ballan qaado CDF chairman iyo MCA, horta idinka laftiina bal iswaraysta oo warka isgaarsiiya, asaga laftiisana ku noqda, bal yaa saxsan yaa qaldan. Annaga lafteenna fajicisay nagu noqota. Sharciga Kenyana meel ay kaga jirta male hal deegaan baarlamaaneed oo saddex shan CDF chairman leh oo misena shan MCA nominated helayo, weligii maana maqal. Meesha loo doonin annaga hadda ma garanayno. Meel walba waxay leedahay hal CDF chairman, markay kor u boodana laba, hal nominated MP MCA iyo ama labo. Marka walaalaheen Cawliyahanow, waxaan ilagu sheekeeyey ree Afgaab intaa ma hayo. Horta nin walba xisbi buu ka tirsan yahay, nin walbana xisbigiisa markuu tira uu keeno, tira hebel markuu keeno qoonduu heli oo intaas tiradaa laiskugu xisaabiyaa. Markay 5000 gaarto iyo ka badan ninka MCA buu leeyahay. Horta nin walba wuu helayaa, laakiin waxaa waay annaga waxaa laga xishoonayaa horta nin walba inaa loo ballan qaada, adiga MCA baa leedahay, adiga MCA baa leedahay, adiga MCA. Inta qoysoo socotana MCA baa loo ballan qaaday iyo CDF chairman. Bal walaalayaal dib isku noqdeen, nin walba saasaa loo sheegay. Hadda waxaa socotaa sheeka Cawliyahan oo dhan loogu sheekeynayo CDF chairman ayaad leedahay, qoys alla qoyskii tago oo ree Afgaab ka soo tago CDF chairman baad leedahay iyo nominated MCA. Hadda tirada waxay sii maraysaa shan qoys, shan qoys oo kuddi loo wada ballan qaaday nominated MCA iyo CDF chairman. Horta nin walba waa og, nin walbana uu ka dharagsan yahay hal CDF chairman baa leh yaa iyo Dadaab constituency heli, wax ka badan ma leh. Dowladda intaasay waa ogosha. Marka nin qof unbaa hadda intaa meesha afar qoys baa ku maqan. Idinka laftiina beenta iyo waxa maaragtay campaignka laftiisa wuxuu ku salaysan yahay ii dheh iyo igu sawir. Idinka inaa kala saartiin baa la rabaa oo xaqiiqda u dhacdiin oo dhahdiin, war hada anaga ree hebel maxaa noo dan eh, ballantanna waxayna loo ballan qaaday hebel baa loo ballan qaaday oo hebel baa loo ballan qaaday oo hebel baa loo ballan qaaday. Hada wax oo wax la wada ogyahay oo nin walba ogyahay, Cawliyahan oo dhan ogyahay, shan qoys bay maraysaa in loo ballan qaaday CDF chairman iyo nominated MCA. Bal walaalayaalow, midkii saxda ah ha la ogaado, bal inta kalena annaga aan la galnay heshiis aan la galn, waayo dadkii oo dhan baa nagu leh waxaana loo wada ballan qaaday CDF chairman iyo MCA. Wax kaloo hadda ku dara ma garanayo. Campaignka lafteeda hadda waa Ramadaano, hadalna idinkuma badinayay. Bal waxaa samaysiin idinka kala saara nimankan kale ee hadda campaignka ku wada jira dhan, nin walba halba bahashoobaa ka soo fakato beenta ah, laakiin dadka shacabka ah ayaa la rabaa inay kala saaraan. War maxaa xaqiiqda u dhow, yaa xaqiiqda u dhow, ya ma aha yaa ballanqaad. Ballanqaadka ilaa 30kii sana ilaa maanta lasoo ballanqaaday, 1992 ilaa maanta ballanqaad lasoo sameynaya oo lalahaa waxaasan sameyn oo waxaasan sameyn oo waxaasan sameyn. War wixii waa kusoo daasheene. Waxyaalaha qaar ayagoo been cad ah ayaa arkaysin. Waxyaalaha qof dadka qaar baa waxay rabaan idiin sheegi, waana ka aqbalaysin. War walaalayaal, waqtiga aan ka ilbixi lahayn la rabaa. Ya maanta shan qoys in la wada dhaho guddigii CDF chairman baa tihiin iyo waxaa wada tihiin nominated MCA, wax caqliga geli ma aha. Ya wax caqliga saliimka uu galaya ma aha, oo qof caqligii saliimka shaqaynaya intuu qaata ka dhaadhici oo dhihi warniya waxan baa nalagula ballamay ma aha. Ee dib iskugu noqda oo ka soo tashada. Ya Oo bal iswareysta, yaa been loo sheegay? Inteen mid unbaa ku maqane, dad afar unbaa ku afar baa mid maxaa un dhihi, mid unbaa wax yidhi, afar baa ku maqan. Bal iska soo bahalkeeya, annaga lafteen wax bay noo geli markaad aa kala saartiin oo runtii iyo campaignka markii la kala saaro. Nin walba wax buu ballan qaadaa, wuxuu rabo iska sheegaa. 30 sanaa taa kusoo daashay, 1992 ilaa maanta doorasho xalaala dhaceysaa Kenya. Ilaa maanta been baan idiin sheegaya. Midii ugu dambeysay waxaa waay shan qoys in la dhaho waxaana la siinayay MCA iyo shantiiba, haddana shantiiba CDF chairman. War waxa wax socon maahe, walaalayaalow, ka fikira. Waxaan nin walbaa garan inay bahalka ay run ahayn. Iswareysta.